Qaar ka tirsan hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa Goobjoog News u xaqiijiyey inuu weli uu furan yahay xabsiga Godka Jilacow, dadkuna lagu xidho. Waan tagnay xabsiga isagoo weli uu shaqaynayo. Waxaan ka mid ahayn hay-adaha dalbaday in albaabada loo laabo, laakiin markii aan bilo kadib aragnay inuu furan yahay, waxay hay-adda NISA ee gobolka Banaadir nagu dhaheen waa shaqo ku meel gaar ah oo rasmi ma aha. Waxaa sidaa yidhi mid ka mid ah agaasimayaasha hay-ad xuquuqul insaanka u dooda oo arrimaha la xiriira caafimaadka iyo dadka, codsadayna in magaciisa la sheegin. Dhanka kale, weli waxaa Goobjoog News la soo xiriiraya dad lagu xidhay Godka Jilacow dhowrkii bil ee ugu dambeysay, doonayana in arrinkan ka hadlaan. Qaarkood waxay noo sheegeen in dadka lagu jirdilo. Mar sii horeysay, mas-uul u hadlay dowladda isna codsaday in magaciisa aan la xusin ayaa qiray inuu weli shaqeeyo xabsiga Godka Jilacow, loona isticmaalo baarista dadka ay soo qabato NISA gobolka Banaadir, laakiin dhowaan laga guuri doono. Disembar 16-kii 2018, xaflad ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada cadaaladda iyo amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu shaaciyay in la xiray gebi ahaanba Godka Jilacow, iyadoo la sheegay in loo bedelay Akademiyadda Jilacow oo lagu tababari doono NISA. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ayaa ka baxay ballantii ay qaadeen wasiirada, iyagoo soo celiyey shaqada xabsigii. Lama oga sida ay dowladda ka yeeli doonto. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.